Maanta halkan waxaan u taagannahay oonu kaala hadlaynaa, mudane madaxweyne, waa arrintii dhowrka jeer lagu soo celceliyey ee lasoo hadalhayey ee ahayd beertii Jenaraal Cismaan Cawad Xaashi. Mudane madaxweyne, annagoo si xushmad iyo qadarin ku jirto ku tixgelinayna, waxaan maanta kaa codsanaynaa inaad xaqii dee waalidkii lahaa aan maanta kaa helno, xaq waalid iyo xaq madaxweynenimo aan kugu leenahay. Anoo hadalka soo gaabinaya, mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad baaqan maanta aan kuu soo dirayno aad si deg dega nooga soo jawaabto, adigoona tixgelinaya. Waxaanan gacanta ku hayaa waxa weeyaan sharcigii beerta. Haddii dee mudane madaxweyne madmadow kaaga jiro, cid kastoo madmadow kaga jirana wakaa sharcigii beertu. Insha Allah waxaan rajeynayaa, mudane madaxweyne, in haddii maanta aad wada hadal iyo wada xaajood u baahan tahay in aan diyaar kuu nahay. Dhowr baaqoo hore oo dad aan u soo gudbinay mas-uuliyiina oo dowladda ku jira ay jiraan, oo laakiin inuu kusoo gaadhay inaanu kusoo gaadhinba dee aanan war u hayn, laakiin hadduu kusoo gaadhay inaad nooga soo jawaabto.
Halkan waxaanu ku taagannahay oo shirkan jaraa'id aanu ku qabanayno faamligii Jenaraal Cismaan Cawad Xaashi, Cismaan Dacas. Shirkaygan jaraa'id ama saxaafadayadani ma aha mid siyaasadeed, ma aha mid cid aanu ku mucaaradayno, mana aha mid cid aanu ku taageerayno. Waa farriin danka hadala kuna socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, fariintayadaasi waxay daaran tahay beertaa ku taalla deegaanka Geedeeble ee uu lahaa Jenaraal Cismaan Cawad Xaashi, Cismaan Dacas, ilaa iyo 1991-kiina gacanta adigu aad ku haysay. Mudane madaxweyne, beertaasi ma aha wax haddeer cusub maaha oo hadalkeedu haddeer ugub yahay. In badan baanu beertaa ergooyin badan iska soo daba diray. Sababta noo kaliftay maanta inaanu saxaafaddan qabannana, ergooyinkaa badan ee aanu iska soo daba diray oo wax nagaga soo noqday haba yaraatee aanay jirin ayaa maanta nagu kaliftay. Ergooyinkaa wax walba way lahaayeen, xildhibaanay lahaayeen, madax dhaqameed bay lahaayeen, wasiirro horey lahaayeen, wasiirro dambay lahaayeen oo xukuumaddaadana. Waxaa ka mid ah wasiirrada xukuumaddaadan aanu ergada u soo diray, shanta wasiir beeshan aanu ka soo jeedno. Ka bilownay wasiir Xasan Gaafaadhi, xafiiskiisaan ugu tagnay, wuu naga ballan qaaday inuu farriintaa ku gaadhsiinayo. Wax jawaaba nagamay soo noqon. Fadhigii labaad waxaanu la yeelannay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirada Hinda Jaamac Xirsigaani. Fadhi baanu la yeelannay, way naga ballan qaaday inay farriintaa gaadhsiinayaan. Weliba waxay noogu daran ayagu, waxna waa ka qabanayna arrintaa, waxna waa ka qabanayna. Wax nagaga soo noqday haba yaraatee ergooyinkaasi ma jiro. Sababta maanta nagu kaliftay inaanu fariintan danka hadalkaa kugu soo marino saxaafadda waa sida Jiif Caaqil Cali Xirsi Axmed ayaa noo oday ahaa, mar walbana isagaanu hoggaaminayey. Mudan madaxweyne, haddii ergooyinkaa hore ku soo gaadheen iyo haddaanay ku soo gaadhinba, annaga wax nagaga soo noqday ma jiraan. Maantaanu taa hawada kuu soo marinaynaa. Beertaasi maanta marxuumku hore uga hadlay beertaa, adigoo ay gacantaada ku jirto ayuu geeriyooday. Maantana waa xoolaaguma. Labadan nin ee hareeraha iga taagani waa ilmo Cismaan Cawad weeye, waa ilmo Cismaan Dacas weeye. Faamiligan meeshaan ku taaganna waa reer Cismaan Dacas faamiligiisii weeye, cid ka baxsan ma jirto. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa fariintayadaasi markay ku soo gaadho inaad si deg dega nooga soo jawaabto oo beertayadaa aynu ka xaajo qaadanno, beertayadaa naga maqan dhowr iyo labaatanka sannadood inaynu ka xaajo qaadanno. Mudane madaxweyne, beertu waa beer asadkeedii la taaban karo ay leedahay, hadday guryo dhisan tahay, hadday baraaga tahay, hadday sarac iyo wax soo saar lahayd. Waa beer macrifa ay yaqaanaan degaanka reer Geedeeble maanta wixii ka nool.
Halkan fariintan ama baaqan waxaanu uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa madaxweynahayagii, xushmad iyo sharaf buu naga mudan yahay. Baaqaanu u diraynaa waxaa weeye waa baaqa beerta Jenaraal Cismaan Cawad Xaashi oo maanta geeriyooday, oo maanta nin mootana.
Baaqaan u dirayna waxaa weeye madaxweynaha beertaa agoontii iyo labadaa nin aad aragto ayaa halkaa jooga oo ilmo Cismaana. Waxaanu doonaynaa fariintaa dee ballamaha hore iyo dee xiriirada horena waynu lahayn. Waxaanu doonaynaa arrintaa, madaxweyne, inaynu maanta ka wada hadallo. Haddii aad waxa weeye hadal ka wadato iyo haddii aynu ka wada hadlaynaba, waxaanu diyaar u nahay oo annagu aanu u taaganahay mar walba inaynu beertaa ka wada hadallo oo aynu ka wada fadhiisanno oo nimankaa ilmo Cismaan ee Dacasi halkaa jooga beertooda macruufka ee la yaqaano ee dhowr iyo afartanka sannadood dee waxa weeye halkaa ahayd, maantana aad adigu gacanta ku hayso, inaynu ka wada hadallo ama aad sideeda ugu wareejiso, aad siiso ayaanu kaa codsanaynaa. Madaxweynihii dalkaa tahay, madaxweynihii maanta Somaliland dee u talinaya baa tahay, sharaf iyo xurmaad naga mudan tahay, dadkii ku doortay baanu nahay.